Qaaliga ah, Ilaahay waxa uu ka dhigay bishan bishii aad Ilaahay ku baran lahayd jala jalaaluhu, bishaad Ilaahay calaaqa la yeelan lahayd jala jalaaluhu, bishaad cibaadada ka dhargi lahayd, bishii darajaadkaaga la dallacsiin lahaa, manaasisha aad ku hor leedahay Ilaahay jala jalaaluhu kor loo qaadi lahaa. Bishan waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaada uu dhaafi lahaa. Bishan waa bishii jannaadka booska aad ku leedahay aad nadiifsan lahayd. Waa bishii qusuurta jannada aad sii hormarsan lahayd. Waa bishii wixii zallaada ee kaa dhacaya simbirraxaad Ilaahay subxana wa tacaala ku hor ooyi lahayd ood Ilaahay weydiisanayd inuu kaa dhaafiyo. Bishan waa bishii barakaysneed. Walaalkayga qaaliga, maalmo yar baa ka haray. Durba durba wataasa way dabaylatay, waa ay sii jeesatay bishii Ramadaan. Maalmaa soo haray, maalmahaa soo haray walaalkayga ka faa'iidayso. Qaala tacaala: وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وتوكل, waxaad tala saartaa, cala alxayi aladii laa yamuut, axadka aan dhimanaynin walaalkayga tala saaro. Wasabbix bixamdihi, u tasbiixso adigoo isagoo u mahad celinaya. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiraa. Ilaahay waa ogyahay jala jalaaluhu, waa ku filan yahay inuu ogaado addoommadiisa dunuubta ay ku dhacayaan. Maalmihii mugdiga ahaa, maalmahaad dhallinyarada ahayd, markaad iskuulka dhiganaysay, markaad gaariga ku dhex jirtay, markaad badda saarnayd, markaad marfishka joogtay, markaad arooska joogtay, dunuubtii aad ku dhacayso dhan Ilaahay jala jalaaluhu waa la socdaa. Walaalkay, Ilaahay weydiiye subxana wataala kaa dambi dhaafo. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Ilaahay waa kan jala jalaaluhu cirka ku sameeyey xidigaha, ku sameeyey qoraxda, ku sameeyey iftiinkaas aad arkaysaan, iyo weliba qamaran muniira, dayax 15aad iftiinkiisa iyo caddadiisa iyo quruxdiisa aad arkayso. Wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa. Ilaahay waa kan ka dhigay habeenkii iyo maalinta kuwa isbedbedelo, oo sida hadda markaad adigoo Afrika aad joogto ama aad Yurub joogto oo ay habeen ku tahay, anigana ay maalin ii tahay. Markaan Maraykanka iyo dhulkan aan joogno North America, ama dadkan reer North America markay u tahay maalintane, adinkan ay habeen idin tahay. Khilfatan liman araada, waxay u tahay mataqaanaaye arrinta ayada ah, liman araada cibra waxay u tahay qofka doonaya an yadakara, inuu Ilaahay barto, inuu waana qaato, aw araada shukuura, ama inuu Ilaahay u mahad celiyo. Qofka doonaya inuu ogaado koonkan inuu Ilaahay ka dambeeya jala jalaaluhu, qofka doonaya inuu ogaado maamulka koonka inuu Ilaahay gacanta ku hayo, qofka raba inuu ogaado powerka iyo qudrada Ilaahay jala jalaaluhu, qofka raba inuu ogaado mudabir alxaqiiqi huwa Allah inuu subxaanahu watacala. Markayga qaaliga ah Allah.